كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله والحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 18 aayadood. Aayadda 55aad buu ka bilaaban Suuratu Attawba, wuxuuna ku joogi doonaa biidni illaahi tacaala aayadda 72aad buu ku joogi doonaa. Waxaan dhexda kaga soo jiray munaafiqiinta iyo howlahooda. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi: falaa yucjibka tucjibka, rasuul Allow, yaan ku yaabgelin amwaaluhum, nimanka xoolayaalkooda, walaa awlaaduhum, iyo carruurtooda. Innamaa yuriidu Allah, rabbi danbuu keli, Allah wuxuu rabaa, uu doonayaa, liyucadibahum biha, inuu waxa weeye ku cadaabo amwaasha iyo awlaadda, fi lxayaati addunyaa, adduunyada waxaa weeye nolosheeda, watashaqa ay baxdo anfusuhum, nafafyaalkooda, walxaal hum kaafiruun, ayagoo gaalaa naftu inay dayso ayaa rabbi rabaa subxaana wa tacaala. Gaalnimo ay ku dhintaan, hadday gaalnimo ku dhinteen xoolihii xisaabtooda dushooda weeye, manaaficdoodina khayrkood baa intifaacsan haya. Ilaah subxaana wa tacaala munaafiqiinta awsaaftoodii, tilmaamahoodii iyo maaragtay aan ku soo jirray iyo waxyaabo ka mid ah qabaa'ixdoodii iyo waxaa weeye maaragtay xumaantoodii. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: rasuul Allow, nimankaa ha la yaabin, yuusan ku farax gelinin xoolahoodii iyo awlaaddooda. Ilaah subxaana wa tacaala dan buu ka leeyahay, xikmad buu ka leeyahay. Adduunyadaa la rabaa waxaa weeye in lagu cadaabo. Cadaabkaa wuxuu noqon karaa adduunyada lagu cadaabaya bitacabi fii tacsiiliha wa bilmasaa'ib, xoolihii raadintoodii iyo tacabkoodii dhibaata ka gaadhaysa, masaa'ib baa haddana ku dhacaysa, infaaq baa ka baxahaya, waxyaabahaasoo dhan baa waxaa weeye noqonhaya adduunyada in lagu cadaabo. Awlaaddina waa sidoo kale, carruurtay ku daaleena korinhayeen ayaa laga yaabaa inay islaamaanoo waxaa weeye muslimiinta xaggooda ka soo jeedsadaan. Iyagii marka waxaa weeye cadaab bay ku noqotay. Macnuhu sidaa weeye. Falaa tucjibka, min acjabay ka imaatay. Haddii waxaa weeye hamse lagu daro acjabo ay noqoto, shayga wanaaggiisi uu maaragtay ku yaabgelin hayay noqonaysaa. Ama cajibo ficilku hadduu yahay, wain tacjaba facajabun qowluhum oo kale weeyo, shayga xumaantiisa lala yaaban yahan loo isticmaalaa. Marka macnaha hadda waxaa weeye laa tastaxsin maa macahum min alamwaali waalawlaad, xoolahoodiiyo awlaaddooda rasuul Allow waxba waxaa weeye maaragtay yaan kula quruxsanaanin oo ku yaabgelinin. Qaala tacaala: falaa tucjibka. Aayaad badan baana arrinkaa xoojinoo tilmaamaya. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiihi baa rabbi leeyahay. Yaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin, amwaalum yuusan ku yaabgelinin, walaa awlaaduhum, carruurtooda. Inamaa yuriidu Allah, rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu doonaya, liyucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa xoolihii, fi lxayaati addunya, adduunyada nolosheeda, watazhaqa ay baxdo anfusuhum, naftooda, walxaal hum kaafiriin, ayagoo gaalo ah, billaahi wa rasuulihi ku kufri ay dhintaan baa rabbi dooni subxaanahu wa tacaala. Xoolihiina tacab ay ka qaadaan, dhibaato iyo tacsiilintoodii iyo soo tacabkoodii hore waa ku rafaadeen, way ka dhimanoo musiibaa ku dhici, infaaq baa laga qaadi, waaluma jara, muslimiintaa dhici kartaba inay khaniimaystaanba. Marka waa tacdiib bay ku noqonaysaa. Qaala tacaala, ilah wuxuu le: wayaxlifuuna, waa dhaaranayaan, haaulaa'i almunaafiquun, qolyaha munaafiqiinta, billaahi, iba magaciisa ku dhaaran. Dhaartooda waxaa weeye innahum la minkum, inay waxaa weye idinka idin ka mid yihiin bay ku dhaaranhayaan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Min jumlatikum fi ddiini waalislaam ayay ku dhaaranhayaan. Wamaa hum minkum baa rabbi leh, idan ka mid ma aha, ilaa bimujarad dawaahirihim mooyaan, duuna bawaatinihim, waxba idiinma dhexeeyo. Walaakinahum nimanka qowmun dad weeyo yafruquuna cabsan haya. Low yajiduuna, hadday heli lahayn, malja'an, meelay u dunmaan ay ku cararaan hadday heli lahaayeen, aw makhaaraatin, godad iyo qorrafyo hadday heli lahayn buura ku hoos yaallo, aw mudakhalan, meelo la galoo boholo ah hadday dhulka ka heli lahaayeen, lawallow, waa jeedsan lahayen, ilayhi, meeshaasay u jeedsan lahaayeen. Walxaal hum yajmaxuuna, Yusricuuna oo ay degdegahayaan. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii man baa ka mida yelmizuka, rasuul Allah, ku ceebaynhaya, ku dacniyahaya, fi sadaqaati, fii qismi sadaqaat, sadaqooyinka deeqda aad qaybinaysaa qaar kugu caayahayaan. Fa in ucduu, haddii la siiya, minha sadaqadii haddii wax laga siiya, raduu, waa raadi noqono, way dhoolla caddayna, waa qoslayaan. Wain lam yucdow, haddaan la siinin, minhaa min asadaqati haddaan waxba laga siinin inay gafto, idaa goorta hum waaba ayagoo yaskhaduuna cadhaysanoo cadhoonhayaba. Walow goor annahum ayaga radu ay ku raadi noqon lahaayeen maa aataahum ullah, Eebbe subxaanahu wa tacaala wuxuu qismi u siiyey, wa rasuulu, rasuulku uu siiyo u garto, wa qaaluu, deedna ay dhihi lahayn: xasbunaa, ka nugu filan allaahu Eebbe weeye, sayu'tiina allah, ilaah waana siin doonaa subxaanahu wa tacaala, min fadlihi, ixsaankiisa iyo deeqdiisu wax naga siin doonaa, wa rasuuluhu waana siin doonaa. Sidaa hadday dhihi lahayn, inna annagana ila Allaahi raaqibuun, allaan rajaynaynaa oon ka sugaynaa, waxaa weeye noolal iyo wanaagaan ka sugaynaa. Hawsh sidaa hadday aad lakaanuu mu'miniin aw lakaana axsan. Labada jawaabteedii baa maqan. Ilaah subxaanahu wa tacaala weli waxaa weeye nimankii munaafiqiinta axwaashoodii baa laga warramayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tusaalay inay dhaaranhayaan munaafiqiinta oy leeyihiin mu'miniin idinkaan idinka mid nahay. Arrinkaana waa kadiban wa baatilan weeye. Munaafiq iyo mu'min waxba ooma dhexeeyo. Lidaalika Soomaalidu waxay dhihi jireen dabkii maaragtay munaafiq shida mu'min baa ku gubta. Waa balaayo ummadda muslimiinta waxaa weye shaatiga ugu jirto aadan iska dhaagaynin, haddana maaragtay ku cunahayo dhegmaanyo aweeye. Munaafiqiinta gaalkaa cade bannaanka kaa joogaa dhaama, waa kula tukanhayaan, uurkay ka jiran yihiin, balaayooyin kale xambaarsan yihiin. Ilah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala inay idinka idinka mid yihiin ayay waxaa weeye ku dhaaranhayaan xagga diinta islaamnimada, inqiyaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, itibaaca kitaabka Allah, idinkoo kalaan nahay bay leeyihiin. Ilaah baa ku beeniyo wamaa hum minkum baa rabbi leh. Mujarad waxaa weeye hadalka iyo daahirka ma ahaane, haba yaraatee baatinkooda iyo nimanka waxba idinma dhexeeya. Oo maxay saa u leeyihiin? Walaakinahum qowmun yafraquun. Nimanku waa cabsanayaan. Arrinkaa taqiyay ka tahay in lagu ilaaliyo, lagu badbaadiyo ayay maaragtay maqaarka islaamka isu saarahayaan. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala cabsida ay qabaan iyo maaragtay waxay qabaan ay og yihiin, cuqdad iyo boogtooda bannaanka iska taalla, hadday heli lahaayeen meelay u dunmaan, malja'an, meel ay magan galaan oo kale hadday heli lahaayeen, aw maqaaraat, ama waxaa weeye godad waaweyn oo buura ku hoos yaallo qorrafyo ay heli lahaayeen, mudakhalan, waa isku wada macaandhow yahay saddexba. Mudakhalkuna waxaa weeye waa meelun ay ku gabadaan, bohol iyo meel goday galaan. Nimanku hadday heli lahaayeen xaggaasay aadi lahaayeen, ayagoo weliba rabbi wuxuu leeyahay yajmaxuuna, degdegaya. Jimaaxa luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanaa xakamaha faraska lagu xidha, madax faraska madax adag ayaa la jamaxa alfarasu. Marka sidii faras xakamihii la cararay oo kale nimanku carari lahaayeen. Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala nimanka munaafiqiinta waxaa ka mid ah qaar waxaa weeye kugu ceebaynhaya sadaqooyinka aad qaybinayso. Haddii wax laga siiyo waa raadi, waa qosliya, waa dhoolla caddayn. Haddii laakiin uu wax waayo gafana, rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala waaba cadhaysan yihiinoo nimankii xaalkoodu sidaasuu noqday. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala haddii waxaa weeye ay raadi noqon lahaayeen nimanka ayaga ah, arrinta ayada ah qisas badan baa ku soo arooray aayadda dadkay ku soo degtay. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, qaar waxaa weeye Xunayn bay ku soo degtay bay leeyihiinoo nin maaragtay ka mid ah Dulkhuwaysira la odhan jiray ayaa wuxuu ihi maaragtay hawshan waa hawl aan cadaalad lagu samaynin, Nebi Maxamedow cadaalad maadan samaynin. Rasuulka wuxuu uhi wayxaka waman yacdil idaa lam yacdil, idaa lam acdil, haddaan anu cadaalad samayn cadaalad yaa samaynhaya, ayaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo qisas kaloo badanna waa ku soo arooran arrinta ayada tilmaamahaya. Kolkaasaa Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu ardaa, rasuul allow, munaafiqan kurka aan ka gooyey idaasaa u hadlahaya. Rasuulka wuxuu yidhi dacahu, Cumarow iska daa, faina lahu asxaaban dheh ayuu leeyahay, yaxqiru axadukum salaata axadihim aw maca salaati axadihim wa siyaamahu maca siyaamihim waaluma jar, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu assahmu min alramiya. Xadiidkii sidaasu macnahaas ku imaan jiray. Marka waa arrin maaragtay qisada ayada ah dhowr nooc bay ku imaataa. Khanaa'ima Xunayn bay ahayd, meehe mid kaley ahayd, intaba waa soo arooreen arrintaa ayadaa, in kasta waa soo aroortay. Kolkii nabiga loo sheegayna waa kii dhihi jiray Raxima allaahu Muusa calayhi asalaam, faqad uudiya biakara min hada fasabara. Marka ninkaas isaga ayuu ahaa ninkay ku soo degtay iyo qisada ayada ah. Allah wuxuu leey subxaana wa tacala, hadday raadi noqon lahaayeen, Ilaahay wuxuu siiyey u qadaray ay ku raadi noqon lahaayeen, rasuulka wuxuu u gartoo qayb u siiyey ay ku raadi noqon lahaayeen, dhihi lahaayeen Ilaahay baa nagu filan, fadligiisuuna Allah wax naga siinoo ka dhargi doonaya rasuulkiisa, Ilaahay baana rajaynaynaa, khayr ka rajaynaynaa, hadday dhihi lahayen, Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala hawshu waa ficnaan lahayd. Amaa nimanka waxaa weeye waxaad mooddaa attaqwa haahunaad nabigu uu yidhi, iyagu waxaa weeye attaqwa haahunaa weeye munaafiqu, attaqwa haahunaa waka iyagu. Nabigana muxuu yidhi attaqwa haahunaa. Qisadaa wax u eg maarata North Eastern bay ka dhacday. Nin dadkii lasoo doortay ee magaaladii laga soo doortay si fiican u dhisay, laami mariyey, oo labada garab maan u malayn, weligeed laami magaalo aan lahayn oo bacaad loogu dhiman jiray buu laami mariyey. Kolkaasa waxaa annaga laamiga annagi waa kan, laamiga annaga waa kan, midkaa dulka martay shaqadaannada maa, sanadka dambe waa ku ridaynaa. Marka waa iska sheeko wey runtii. Qisadaasoo kale aniga ay qabsatay, aniyo wadaad aan saaxiibanaa berrood gaaris gaadhi ka qaadannay, laamiga annagoo sii qaadanay laba dumara gacanta noo taageen, magaalo dhow Shimbirey la yidhaahdo. Haweenkii gabdhihii baan qaadnay. Kolka waan sii sheekaysanay, waxaan dhahay dhulka sooma qurux badnaan, magaaladii laami baa la mariyey, sooma qurux badnaanin. Waxay dhaheen laamiga annaga waa nooga daray, waxba nooma tarin. Oo maxaa dhacay? Haddii laamiga markuusa jirin, waxay dhaheen baabuurta waaweyn ee u socota Wajeer iyo Madheeri iyo yaa intay dhoobada galaan bay bil un makhaayadaha naga cuni jireen, hadda xuf baa nalagu dhaafay, annaga laami muxuu noo hayaa? Marka anayba qisada ay qabsatayba. Qaala tacaala wuxuu wayaxlifuuna billaah, ilaah bay ku dhaaran, innahum iyaga la minkum inay idin ka mid yihiin, wamaa hum minkum idin ka mid ma aha, walaakinahum nimanka qowmun dad wey yafraquuna cabsanahaya, low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an meelay u dunmaan, aw maqaaraat qoraf ay galaan iyo god hadday heli lahaayeen, aw mudakhala meel ay ku dhuuntaana boolaha hadday heli lahaayeen, lawallow waa jeedsan lahaayeen ilayhi meesha ayada, walxaal hum yajmaxuuna ayagoo degdeghayo cararahaya. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man qaar baa ka mida yelmisuka, rasuul Allah waxaa weeye ku ceebaynhaya, ku dacniyahaya, yaciibu calayka wayadcan. Lamzi iyo hamzi baa kala jira, lamzi iyo hamzi, midna waxaa weeye waa ficilka, midna waa qowlka weeye. Lamzigu waa qowlka, weylu likulli humazatin lumaza. Humazatinta hore waxaa weeye waa xan, lamzigaa waxaan leehayaa maaragtay ficil ah oo dadka indhahaasaa la yidhahdoo kale ah. Hamaazin mashaa'in binamiim, aayado dhowr ee qur-aanka ku soo aroortay. Walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniin. Marka ceebayn durid weeye, ama carabka ha noqoto, inkastoo loo yar kale isticmaalo. Yelmisuka fi sadaqaati, fii qismi sadaqaat, sadaqooyinka qaybintooda ayay qaar ka mida kugu ceebaynhayaan. Fain ucduu haddii la siiya minha min asadaqa, sadaqadii qaybta deeqda la qaybin haddii wax laga siiyo, raddu way raadda noqona. Wain lam yucdow haddaan la siinin minhaa sadaqadii ay wax ka waayaan, idaa goorta an waaba ayagoo yaskhaduuna cadhoonayo cadhaysan. Walow goor baa Rabbi leeh annahum iyaga raduu ay ku raadi noqon lahayn maa aataahumullah, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu siiyey, warasuuluh rasuulku uu siiyey ay ku raadi noqon lahaayeen, oo waqaaluu ay dhihi lahayn xasbunaa, ka nugu filan Allahu eebba weeye, sayu'tiina Allah, ilaah waana siin doonaa subxaanahu wa tacaala min fadlih, deeqdiisu Allah waxaa naga siin doonaa, warasuuluhu baana siin doonaa. Innaa innagana ila Allah eebbe ayaan raaqibuuna waxaa weeye rajaynaynaa oon jerinaynaa oon khayr iyo waxaa weeye ka rajaynaynaa nicmo. Sidaa hadday dhihi lahaayeen lakaana waxaa weeye khayran lahum wa ajda, saasaa u ficnaan lahayd baa Rabbi ilaahay. Qaala tacaala inama asadaqaat, deeqyaalaha lilfuqaraa waxaa iska leh dadka maarata fuqarada la yidhaahdo, waalmasaakiini danleyda iska leh, waalcaamiliina kuwa ka shaqeeya le calayha sadaqada ururinteeda, waalmu'allafati quluubuhum qalbigooda kuwa la soo dhoweyna lasoo dumahayo ayaa iska leh sekada, quluubuhum laabyaalkooda, wa fi riqaabi wa fii fakki riqaab kuwa qoorta ka xidhanee la furahayaa iska leh, waalghaarimiina kuwa daymoobay baa iska leh dayntu ay la gooday, wa fii sabiili illaah mujaahidiinta iska leh sekada, wabni sabiil musaafirka ayaa leh, fariidatan min Allah, farad Allah, Ilaahay waa qadaray, fariidatan weeye min Allah eebbe xaggiisa ka ahaatay. Wallahu ibn caliim waa alla cilmidan xakiimun maamul wanaagsan, caliimun bimasaalixi cibaadih, xakiimun fii tadbiirihi wa sharcihi baa Rabbi xakiim ku yahay. Waxyaabihii ictiraadka ahaa ee munaafiqiinta jahligooda ay nabiga waxaa weeye ku dhaleecaynhayeen ee ku ceebaynhayeen ayaa la caddaynhayaa sadaqada iyo sekada cidda iska leh. Iyagu waxay leehay naloo dhiiba sekadii weeye, howlahaasay ahayd.
Sakadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa la tiriyey buu u sheegay, cid kalena lama siin karo. Wasfigaa Qur-aanku sheegay qofkii laga helo ayaa waxaa weeye sakada iska leh. Muslimna waa inuu yahay, faqiir waa inuu yahay, miskiin waa inuu yahay, mid labadaa mid ma kulmahayaan. Caamiliina calayha, dadka ka shaqeeya xoolaha soo ururin waa inuu yahay. Yacni sideeddaa sinfiga Qur-aanku sheegay, sekada masaajid ma lagu dhisi karaa? Maya. Sida xoogga badan waa sidaa, laguma dhisi karo sekada masaajid, laguma dhisi karo. Marka sideeddaas sinfi baa Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay. Sideedabana waxaan hadday tahay xuquuqdan maali hadday tahay, Qur-aanku waa caddeeyaa. Rabbi subxaana wa tacaala cidna ooma wakaasho. Xadiid xoogaa dacfi ku jiro ayaa la soo wariyaa, in Allaha lam yarda bixukmi nabiyin walaa hayrah, Ilaahay nabi iyo hayrkii doona ogama raadli noqonin sakada qaybinteeda, xataa xakama fiiha huwa, isagaa alle waxaa weeye xukumay, isaga ayaa xukumay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaa waa la daciifiyaa, laakiin macnahaan waxaa weeye waa iska fiican yahay xadiidka isaga ah. Ama sanadiyan xadiidku dacfi baa ku jira. Fajazaahum amaaniyata asnaaf, sidaasuu xadiidka odhan jiray, sideed qaybood baa alle u qaybiyey. Haddaad qaybta ka midta waa lagu siinayaa. Nin imaaday saka soo doontay buu ahaa. Marka sekada sideeddaas sinfi baa iska leh. Dadka bixinayana waa inay dadka Ilaahay siiyey ay siiyaan, dadka qaadanayana waa inay iyagana awsaaftaa laga helo. Miskiin iyo faqiir maxaa u dhexeeya? Miskiin iyo faqiir faqri baa u dhexeeya. Faqiir waxay ka imaatay min faqaari dahri, lafta dhabarka faqaar la yidhaahdaa. Kolka qofka faqiirka wuxuu la macno yahay qof lafta dhabarka ka jabaan dhulka yaal, ma kici karaa? Noocaa wey. Amaa miskiinku macno kale haddii loo dhigo, faqiirku waa qof aan waxbaba haysaninba, kamaba dhacdaba. Miskiinna maxaa la yidhaahdaa? Xoogaa wuu haystaa, laakiin xaajadiisa kuma filla. Maanta dadku saasay u badan yihiin. Dadku maanta masaakiin bay u badan yihiin. In badanoo waxna faraha ku haysa, wixiina xaajadiisa aan daboolaynin, kaana waxaa la miskiin baa la yidhaahdaa. Walidaalika Qur-aanka waxaad arkaysaa iyadoo waxaa weeye qole doon leh, markab loo badda ka shaqaysan buu Qur-aanka masaakiin ku tilmaamay. Ama asafiinatu hee fa kaanat hee limasaakiina, anaan badda ka xamaalanaya oo marka badda oga shaqaynaya, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay masaakiin weeye Qur-aan ku tilmaamay. Macnaha waxaa weeye xaajadooda wax dabooli doontoodu ma soo saarta wey. Marka faqrigaasaa u dhexeeya miskiin iyo faqiir baa sii daran. Hal maarata sinfi ma la siin karaa sekada? Hal sinfi ah maya, lama siin kara sida xoogga badan. Waa in dadka ayaga qolo walba wax laga helo. Maxaa yeele Qur-aanku lilfuqaraa buu, lilfaqiiri muusan dhihin Rabbi. Faqiir lagama cabiro, fuqaraa. Marka laba faqiir ilaa saddex faqiir waa in la helo, in la waayaba ma ahaani. Labiyo saddex miskiin waa in la helo. Sidaasay noqonaysaa. Caamiliina Cali haddii la waayo kuwaa, marka waa la siinhayaa, laakiin sida fiican in maaragtay laba faqiir, saddex faqiir, saddex miskiin la helo iyo aad u fiican, adigana kuu fiicanoo hal ruux haddaad wixii ku tubto iyo haddaad 10 ruux u qaybiso kaa kuu kala ajir badan. Marka sidaasay culimmada qaarkood qabaan. Caamiliina calayha waa dadka sakada ka shaqeeya, isagoo taajiro xoolo leh ayaa la siina, waxaa weeye mushaar ahaan ujra loo siinayaa, waa shaqaynhayaa. Waalmu'allafati quluubuhum waa dadka islaamka ku cusub ee islaamka la jeclaysiinhayo, ama waxaa weeye islaamka maba soo gelinba, ee waxaa weeye waxaa la rajaynaya islaamka inuu soo galo. Dad badan baana ku xidhan. Qisas bay u deliishadaan, sidii Safwaan bin Umaya khayrkii ayay u deliishadaan, nabigu uu dad xoolo siisiye badan calayhi salaatu wasalaam. Marka mu'allafati quluubuhum qolyaha iyagaa weeye, waa dadka un islaamka ku cusub ama islaamka markaa soo gelahayo ama la rajayn islaamka inuu soo galo, dad badanna ku daba xidhan yahay. Xataa fuqahada qaar waxay gaadhsiin ay yidhaahdaan qofka gaalkee laga baqayo shartiisa inuu ku soo weeraro waa la siin bay qaarkood gaadhsiiyeen. Marka miday tahay fi riqaabi waxaa weeye mu'allafati quluubuhum waa dadka islaamka la jeclaysiinhayo. Safwaan bin Umaya inuu ahaa baan u malaynhayaa, nabiga xoole isiin jiray, isiiye, annagu waan necbaa ilaa marka dambe aan jeclaaday bu rasuulku sidaa diintii ku soo galo iyo kayrkiiba nabigu dad badan buu xoole siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa fi riqaab, dadka addoommada ee qoorta xidhan, sida ninka mukaatabka loo yaqaanoo kale la yidhi haddaad keento 10,000 oo shilin waad xor baa tahay, mukaatab baa la yidhahdaa, xoolihii baad ka bixin. Mabahe waa addoommo dad leeyahay inaa intaad gadda xoraysa ayadan ajrigooda waad garanaysaan. Mabahe waa dad muslimiin ah oo dad gaalo ah xabsi oogu jira, xoolo in lagu furtana la doonahayo, iyagana way soo gelahayaan. Wa fi riqaabi bay soo geli, caamiliina waalghaarimiina dheh, Qolyaha daymoobay, wax xalaalana ku daymoobay. Ninka qaad iyo qashin suu cunay hadduu dhaho dayn loo qabsado, ma laga bixin? Ma jeelka geliyaa leleh, ha ku abaada weligii. Bilcaantu bannaanka ha ku jiijiideen, sharaf iyo xurmo ma laha, isagaa sharaftiisii dilay. Khaarimiina waa dadka ku daymoobay wax xalaal ah. Ninka waa miskiin masuu dukaan u saaraabay la go'day, waa laga bixinayaa, waa laga bixin daynta ayada hadday sidaa tahay. Ma asagaa xoolaha la siin mase dayntii ninkii lahaa baa la siin baa hadal ka jira. Ninka daynta u haystaa xoolihiisii la siin hayaa, kaasaa farta laga saari. Khaarimiin. Waxaa kaloo jirta ayadana khaarimiin, ninka laba reeroo isdili lahaa buu xoolo u qaado ku bixiyeyba, xataa xoolo badan hadduu haysta kaana waa la siinaya isagana. Wa fii sabiili illaahi, mujaahidiinta weeye, iyagana sakadii waa la siin, waxay u baahan yihiin baa loogu gadi, qalabkii baa loogu gadi, hubkii baa loogu gadi, gaadiidkii. Wabni sabiili waa ninka musaafirkaa wey, magaaladan imaado sahaydii baa ka go'day, xoolo badanba hadduu doona ha lahaado, sakadii waa la siinhayaa. Inkastoo maanta adduunyadii isbeddeshayoo sahaydu markay ka sii go'aysaba uu wacahayo meeshiisa xafiiskiisa, war lacag ii soo geliya, hadda ninaba kugu simi mahayaba. Laakiin musaafirka isagana waa leeyahay. Fariidatan min allah, ilaahay baa qadaray oo waajibiyey, rabbina waa caliima waa xakiim subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: inama asadaqaat, deeqyaalaha, lilfuqaraa, dadka saboollada iska leh, walmasaakiini baa le kuwa nugule danleyda, walcaamiliina kuwa ka shaqeeyaa le calayha sakada soo uruuriyo. Waagi hore islaamku fiicnaa saasaa jiri jirtay. Magaaladeenna maanta imisaa tujaro joogtaa, imisaa rag hantila joogaan, sakadooda meelay ku bixiyaan inta badan lama oga. Dad khayr badanoo fiicanoo bixiyana waa jiraan, weliba wakhtiyo fiican bixiya. Dadka intooda badanna ma oga qaabay u bixiyaan. Marka sekada waagi hore waa la soo ururin jiray, baadiyaha loogu tegi, xoolaha meeshay ka cabbaan iyo xeryaha la tegi, waa la tirin, intaasaa lagaa rabaa keen baa laleeyahay. Beeraha dad loo diri, beertaa intaasaa ka soo gaysee keen. Hadday lacag tahayna sidoo kale. Hadda laakiin maanta dawla islaamiya ma jirto la hoos joogo nin walba, laakiin asagunbaa gaar u bixinhaya. Ninkii sakadiis si nadiifa u bixiyana isaga anfici, kii kalena isagunba waxaa weye ku soo noqonaysaa. Laakiin waxa la yidhaahdo maarata macjilays iyo xeeladaysi iyo geedkuwareegaysi bay Soomaalidu yaqaanaan. Baadiya haddaad tagto macjilays baa lagu dhihi. Macjilays, war macjilays muxuu yahay? Waa xoogaa un maarata isdabamarin ah wey. Wabni sabiili fariidata min allah la walmasaakiini baa iskale, walcaamiliina calayha, walmu'alafati quluubuhum, kuwa qalbigooda la soo dumayo islaamka la jeclaysiin baa iskale zakada. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaab, kuwa qoorta xidhan addoommada la siinhayaa. Waalghaarimiina, kuwa daymoobay baa la siin. Wa fii sabiili illaah, mujaahidiintaa la siinoo iskale. Wabni sabiil, waddada inankeeda iyo musaafirkaa leh. Farad allahu, eebbe waa qadaray, fariidatan qadarid, fariidadoo min allah, eebbe xaggiisa ka ahaatay. Wallahu eebbena caliimu, alla u cilmi leh bimasaalixi cibaadi, addoommadiisa waxay u suubad alla waa yaqaana, xakiimun, maamul wanaagsan rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiintii, aladiina waxay yuuduuna dhibaya nabiya, rasuulka dhibi calayhi salaatu wasalaam, wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa rasuulku waxaa weeye udunun, waa dheg, yacni wax walba waa iska qaadanhayaabay ka wadaan. Qul waxaad tidhahdaa suubane, udunu khayrin, khayr dhegaysta weeye, lakum idinku idin yahay. Yu'minu, alla waa rumaynhayaa, billaah alluu rumaynhayaa, wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniintana waa u rumaynhayaa, waraxmatu naxariis buu yahay liladiina aamanuu, inta xaqa rumaysay, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin. Waaladiina qolyaha yuduuna rasuula allah, nabiga kuwa dhibahaya calayhi salaatu wasalaam, min ayi nawcin min maarata min anwaaci aladaa, waxay doonaan baa ku dhibeen, lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun xanuunjiya. Yaxlifuuna, waa dhaaranayaan, billaah, ilaah magaciisay ku dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaran muslimiinta, liyurduukum, say idiin raadigeliyaan. Wallaahu ebiya warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa axaqu ku garloo mudan an yurduuh, inay raadigeliyaan, in kaanuu waa haddayin mu'miniina kuwa rumeeyey billaahi eebbe subxaanahu wa tacaala. Alam yaclamuu, ma weyn ogeyn baa rabbi liannahu arrinku inuu yahay man yuxaadid illaah, rabbi ciddii khilaafta, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafta, fa anna lahu, ka inuu ilaah u sugnaaday, naara jahannam. Allihii rasuul ciddii khilaafta wataa natiijadoodu naara jahannam bay leeyihiin, khaalidiina xaalay waarahayaan, fiiha naartaasay ku waarayaan. Daalika, naartaasoo la isgeeyo la isku waariyo, ayaa alkhizyu dulli ah, alcadiimu weyni badan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Foolxumo iyo ceeb, dulli iyo waxaa weeye xumaan ka daran arrinta ayada ma jirtaa rabbi noo cadday subxaanahu wa tacaala. Waa in marka laga dhowrsado wax kastoo dulligaa keeni kara oy kow ka tahay allihi rasuuloo la khilaafo, warkooda laga leexdo. Ilaah subxaanahu wa tacaala nimankii munaafiqiinta iyo xumaantoodii baa weli la caddaynhayaa. Rabbi wuxuu leh waxaa ka mid a qaar nabiga dhibi calayhi salaatu wasalaam.
Bilkalaam bay ku dhibhayaan, nabiga aflagaadaynhayaan, ficil bay ku dhibhayaan iyo waxyaabo badan. Kolkaase waxay odhanayaan huwa udunun, rasuulku waxaa weeye waa dhegweyn, yacni yastamicu likulli maa yuqaalu lah fayusadiquh, wax kastoo loo sheego waa iska rumaysan, saasay ka wadaan iyagu. Marka waa nin maarata iska dhegweynahoo wax walba intaan nidhaahdo oon wax walba qasno yuu iska qaadano, hadhow dhahaynaa sidaasaan ula jeednay, saasay ka wadaan. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala beentoodii ka radiyey oo qul waxaa tidhahdaa udunu khayrin weeye, nabiga khayr dhegaysta weeye, mid khayr dhegaysta weeye, lakum idinkuna maaragtay ayuu idin yahay. Allana waa rumaynaya subxaanahu wa tacaala, waa rumaysan yahay, mu'miniintana waa u rumaynaya fii maa yukhbiruuna, waxay mu'miniintu u sheegaanoo war'ana nabigu kuma beeninayo, waa u rumaynhayaa. Waxay noqon kartaa waxaa weeye udunu khayrin lakum, yacni yacrif assaadiq waalkaadib, kii run sheegina waa garanhayaa, kii waxaa weeye been sheegina beentiisa ayuu garanhayaayo umaba jawaabahayaba. Alliya muminiintana waa allana waa rumaynhayaa, muminiintana waa u rumayn waxay u keenaanoo war ah. Naxariis buu nabigu u yahay calayhi salaatu wasalaam cid kastoo ilaahay rumaysay asagana raacday oo ilaahayna subxana wataanidiisa rumaysay. Amaa qolyaha nabiga dhibahaya, rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala cadaab aliim ah ayay leeyihiin. Nabiga oo la dhibo ama maaragtay af ha lagu dhibo ama ficil ha lagu dhibo, intaba waxaa weeye waa gaalima, kufri weeye. Shatmu nebiyi waa ridda, diinta lagaga baxaya. Walidaalika nin saxaabi ah oo indhool ahaa ayay islaantiisu nabiga wax ka sheegi jirtay oo caayi jirtay. Habeenkii dambe intuu qaatay bir ayuu waxaa weeye iyadoo jiifta kobta intuu kaga dhuftay iyuu dhulka iskula nabay. Nabiga aroortii loo sheegay, wuxuu yidhi maaragtay waa shaydaano dhimatay, gaal dhimatay wey. Marka shatmu nebiyi waa ridda calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu le subxaana wa tacala waa idiin dhaaranhayaan siay idiin raadigeliyaan, laakiin ilaah iyo rasuulkiisa inay raadgeliyaan baa waxaa weeye mudan. Islaamtay qolaa kollaba la cadaabi geedka go'ana, sababtu waxaa weeye waa mujrimiin, nifaaqii iyo gaalnimadii bay ku tageen oo ku dhinteen. Qaala tacaala yaxdaru lmunaafiquuna, uurka gaalladu waxay ka digtoon yihiin an tunazala in la dejiyo calayhim liajlihim dartooda suuratun suurad in lagu soo dejiyo, suuraddaasoo tunabihum warramayso ka u warranta iyaga u warranta bimaa waxa fii quluubihim laabyaalkooda gudahooda ku sugan. Qul waxaad tidhahdaa suubane istahzi'u, jeesjeesa, yacni maarata ibaaxa ma aha, waa tahdiid iyo goodi wey. Ifcalu listihzaa, jeesjeeskiinna iska sameeya. Waxaad ogaataa in allaha eba mukhrijun, alla soo bixinoo bannaanka keenahayo weeye maa waxa taxdaruuna aad ka digtoontihiin. Inay suurad soo degto ceebihiinna ka warrami, nabiga inuu sheego si kale in lagu caddeeyo, waxaad ka digtoontihiin bannaanku alla keenayaa. Qaala tacaala walain sa'altahum, rasuul allahu haddaad weyddiiso, layaquuluuna waxay odhanayaan innamaa wax kale maa kunnaa waxaan ahayn nalcab nakhuudu kuwa iska sheekaysta, nataxadad iska dhexgelayna waan ku sheekaysanaynay, wa nalcab waan iska dheeldheelaynay. Qul waxaad tidhahda abillaah, rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, wa aayaatihi aayaadkiisa munasalka ah, wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uun kuwa waxaa weeye wadda kumano ku jeesjeesa. Laa tactadiruu, ha cudur daarannina, qad kafartum waa gaalowdeen bacda iimaanikum, towxiid intaad sheegateen ka gadaal gaalo cadcad baa tihiin. In nacfu haddaan cafino can daa'ifatin qayba minkum idin ka mida, nucadib daa'ifa, qayb baan cadaabaynaa baa rabbi leeyahay. Biannahum ayaga sababtu waxaa weeye biannahum bisababi annahum kaanuu mujrimiin, dembiilayaal weeye oo aan waxba ka dhowrsanaynin. Marka meelaha laga keenay qaacidada loo yaqaano luxuumu alculamaa'i masmuum, meelahana ka mid ah culimmada hilbahooda in la cuno, wax laga sheego, la dacniyo. Laba qolo dacnigoodiiyo wax ka sheegooda dadka kale waa ka duwanta, iyadoo dadkoo dhan oo la dacniyo qur-aanku meel adag ka istaagay ood aragteen qur-aanku suu ooga hadlay rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay walaalka meydood cunayso, haddana laba qolo dacnigooda iyo wax ka sheegooda dadka kale waa ka duwan tahay. Labadaa waa kuwe? Labadaa waa culimmada waxyiga xambaarsan iyo madaxda dadka xukunku haysa wey. Labadaa waa ka duwan yahay wax ka sheegooda dadka kale. Maxaa yeele ninkan culimmada markii la dacniyo wax laga sheego, isagiyo diintiisiba waa laga carari, nin tuugo yaa laga soo saarahayaa, khayr beelo ah dadki marka way ka cararaya, waa la nachayaa oo waa la dacniy oo diintiisibaa meeshaa ku baaba'aysa. Ninka madaxdaana waa sidoo kale, haddii la dacniyo xataa waxaa dhici karta inay gaadho marka dambe awood buu haystaa, saldanad buu haystaa, dowladdii buu maaragtay wax ka yahay, inuuba ciidan intuu qaato dadka laayuuba maarata yaa dhici karta.
Walidaalika wax bannaan arrintaa ma aha. Madaxda in wax laga sheego dadkeenna arrintaas aad bay ugu daran yihiin. Selafka qaar ka mida waxaa laga hayaa hal ducoo layga aqbali haddaan ogaan lahaa madaxdaan ugu ducayn lahaa. Marka madaxda waa loo duceeyaa, waa loo naseexeeyaa, khayrkaa loo sheegaa, waxay ku qaldan yihiin baa la tusaa. Ama inay ceebayn iyo wax ka sheeg iyo dacni lala daba istaago shareecada islaamka wax ku bannaan ma aha, aan ifsaad aad weyn arrintaa iyadaa. Qaala tacaala ibu wuxuuhi almunaafiquuna kuwa uurka ka jiran ee ragga ah, waalmunaafiqaatu gabdhaha uurka ka jiran, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kaleu ka ahaadayoo yacni wasfi waaxida weeye. Iimaan bay muujisteen, kufrina waa qarsanayaan, halkaasay ka midoobeen. Yaamuruuna bilmunkar, wixii la nacay bay dadka faraan, wayanowna cani ilmacruuf, wanaagga iimaanka iyo daacadana way reebaan, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahana way laabtaanoo way isqabtaan. Nasullah, rabbi bay hilmaameen subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, falaa yadkuruuna fanasiyahum, eebbana ayagana waa hilmaamayoo raxmaddiisa rabbi waa kala tegey. Ina almunaafiqiin qolyaha uurka ka jiran, hum ayaga keligood baa alfaasiquuna, daacada kuwa ka baxay qoladaa weeye. Wacad allah, ilaah waa u yabahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey almunaafiqiina ragga uurka ka jiran, waalmunaafiqaati iyo gabdhaha munaafiqaadka, waalkufaara gaalada, naara jahannam yaa ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, khaalidiina xaalay waarahayaan fiiha, naartaasay ku waarahayaan, hiya naartaasaa xasbuhum kaafiyatahum ku filan, cadaaban calaa kufrihim, walacanahum ullah, ilah naxariista waa ka dheereeyey, walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun daa'im oo joogta ayay leeyihiin qolyaha iyagaa. Kaladiina antum kaladiina, kuwii baad la mid tihiin baa rabbi leh. Khabar mubtada in loo soo qadaraa fiican. Antum kaladiina kuwii oo kaleatiin min qablikum idinka horreeyey, yaa macshara almunaafiqiin, kaanuu kuwa hore waxay ahaayeen ashadda kuwa daran minkum idinka quwatan, xagga awooddiya taagta way idinka xoog badnaayeen, wa agara badan maalan amwaalan, xoolana way idinka badiyeen, iyo wa awlaadan carruur. Fastamtacuu bikhalaaqihim, qoladii horee gaaladahayd nasiibkoodii bay ku raaxaysteen oo ku tunteen si xun. Fastamtactum bikhalaaqikum, idinkana nasiibkiinni waad ku raaxaysateen, kufrigoodii unbaad marteen. Kamaa sidii si lamida istamtaca ay u raaxaysteen aladiina min qablikum, qolyihii idinka horreeyey, say wakhtigay adduunka joogeen cimrigoodiiyo nasiibka alla siiyey ay ugu raaxaysteenoo xumaan ugu isticmaaleen, waddadii baa idinkana marteen bikhalaaqihim. Wa khultum waa tiimbateen kaladii khaadu, baadilka ay tiimbadeen oo alkadib walbaatil ayaa idinkana tiimbateen. Ulaa'ika qolada xabidad waa hoobatay acmaaluhum camalladoodii fi dunya, adduunka wax loo qori ma jiro, waalaakhirati aakhirana camal kama horreeyo. Wa ulaa'ika qolada hum ayaga alkhaasiruuna, kuwa waxaa weeye khasaaray kuwaa weeye rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Bibaycihim naciima alaakhirati bixuduudihim min addunyaa, dheeftii aakhira waxay ku beddesheen xoogaa bidhbidhoo adduunye ah, taana waxaa weeye khasaara aan khasaare ka dambaynin baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkani qolada loo yaqaana munaafiqiin baa ayaa la keenay iyo maaragtay wasfigoodii iyo natiijadii loogu talagalay. Ilah wuxuu leeyahy munaafiqiinta ragga ah iyo kuwa gabdhaha munaafiqaadka, bacduhum min bacdin, qaarba qaarka kaleu ka ahaadayoo macnuhu waxaa weeye wasfi waaxida weeye. Wasfigaana iimaanna way muujisteen, kufri iyo gaalnimona way qariyeen. Wasfiga ka dhexeeya kaa wey, wasfiga ka dhexeeya kaa isagaa weeye. Waxaa marka dhaqankoodii ka mid ah nifaaqa sidiisaba waxaa weeye waa qofku inuu daahirka islaamnimo muujiyo, kufrina uu qarsanhayo wey nifaaq waka kaa isagaana ugu daran. Ficilkoodii maxay sameeyeen? Waxay faraan dadka xumaan iyo munkar, wax la diiday oo la inkiray caqlan wa sharcan. Waxay reebaan wixii macruufka ay fiicnaa, sharcan wa caqlan u fiicnaana way reebaan. Saddex, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahay isqabtaanoo iyagana waxba ma bixiyaan, kii bixin lahaana gacmaha la qabanhayaa. Yaqbiduuna aydiyahum, gacmahay laabtaanna waa la dhihi karaa oo iyagii baa gacmaha laaban. Infaaq markii ay imaatay iyo howlaha fii sabiililah iyo khayrkeedba waddo xalaala wax lagu bixiya haddii la yidhaahdo, gacmahay laabanhayaan, kii bixin lahaana waa qabanhayaan. Ilaahay bay hilmaameen subxaanahu wa tacaala inay xusuustaan cadamadiisa, nicmadu u galay inay xusuustaan bay iloobeen. Allana naxariistiisa waa kala leexday subxaana wa tacaala, waa ka leexiyeyoo waa ka hilmaamay. Nisyaan ilaah waa ka mustaxiil xaqii subxaanahu wa tacaala.
Munaafiqiinta Rabbi wuxuu le haddaad faasiq maqasho waa ayaga, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Dhegtaada faasiqba hadday ku dhacdo meel kale ha u dooni, waa munaafiq, ninkaasaa faasiq ah. Sidaa ayagii markii looga warramay, Allah maxaad oogu talagashay? Ilahay wuxuu u diyaariyey kuwa ragga munaafiqiinta, gabdhaha munaafiqaadka ah iyo gaalada naara jahannam, halkaasaa loo diyaariyey, iyagoo weliba ku waarahaya. Weliba haddii la cadaab kulayl yaa iskale munaafiqiintaa leh. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar baa Rabbi leh. Naartu waa dabaqaad saa isu kor saaran, dabaqa u hoosey ayay ku jiraan oo meel dariishada aan lahayn, meel laga neefsan aan lahayn, meel hawe ka soo geli aan lahayn. Munaafiqiinta halkaasay ku jiraan. Gaalada kaloo dhaamo ka koraya dabaqyaha kore ku jira, halkaasay ku waarayaan baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Jahannamay maxaa tahay? Tabartaadu intee weeye? Ilah wuxuu le hiya xasbuhum, waa ku filanta, cadaab way oogu filan tahay kufrigoodii maaragtay waafaqsan. Intaa waxaa u sii dheer, Ilahay naxariis subxana wa tacala nimanka ayaga waa ka qadiyey, cadaab muqiim oo daa'imana waa leeyihin, weligii joogta. Waa ciddii nifaaq ku dhimata, gaalnimo ku dhimata, farqi male rag iyo dumarba ha isku mid, leanna dumarka laftoodu waa shaqaa'iqu rijaal, wixii ragga laga rabaa ayagana laga rabaa. Marka isku wasfi bay noqdeen, isku meel baa la mariyey. Allah wuxuu leh subxaana wa tacaala afcaashaad samaynaysaan munaafiqiinay oo maxaa ka mida alistihzaa waalkufri ka afcaali alumam asaabiqa, qolyihii gaalada idinka horreeyey dhaqankoodii unbaad qaadateen, in diinta lagu jeesjeeso, ambiyada lagu ciyaaro, kufri iyo gaalnimo lagu dadaalo, waa laydinka horreeyey. Qolyihii hore dhaqankoodii ayaad qaadateen baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Maa ashbaha alleylata bilbaarixa, waxaad mooddaa gaalkii u horreeyey iyo kuwa maanta jooga waa isku mid. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun, isku mid weeye. Abaajahal iyo kuwa maanta jooga waxaa weeye farqi uma dhexeeyo. Allah marka wuxuu leeyahay kuwii horunbaa waddadoodii marteen, weliba kuwii horaa idinka xoog badnaa xagga awoodda, idinka maal badnaa, idinka carruur badnaa. Maxaa yeelay gaalka maanta jooga kaba soo bilow wakhtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada, cimrigiisa 70, 80, 100 inuusan dhaafin ayay u badan tahay. Amaa gaaladii hore 400, 500 bay gaadhahayeen. Marka nin 500 shaqaynhayey, 400 wax dhalahayey, xoolo tabcahayey iyo nin 50, 60 sano joog ku dhintay misgaadhi kara isku mid baa? Maya, isuma dhowa. Saa darteed bilah wuxuu leeyahay kuwa horaa idinka xoog badnaa, idinka carruur badnaa, idinkana maal badnaa. Away maalkoodii, awooddii, carruurtii? Waa tageenoo ciid baa cuntay. Cimrigii intay adduunka joogeenna way ku tunteenoo waa ku raaxaysteen waxa iyagu markaa raaxay u arkaayeen, laakiin aan raaxo ahayn. Idinkana sidii oo kale maanta cimrigiinni baad ku tumanaysaanoo qurun iyo gaalnimaad waxaa weeye ku raaxaysanaysaan. Laba, wakhudtum kaladii khaadu, baadilki iyo beentii ay tiimbanhayeen idinkana tii baad tiimbanaysaan. Camal dadka ayagaa loo qori ma jiraa Rabbi xabidad acmaaluhum fi dunya walaakhira, labadaba. Adduunka wax loo qorina ma laha, aakhare wax ka horreeyo laga jazayna ma laha. Qolada weliba khasaartayna iyaga weeye baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Nicmadii aakharaha waxay ku beddesheen oo ku gateen adduunyadan maaragtay zaa'ifka birbirhkeeda ayay ku gateen baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala almunaafiquuna kuwa ragga uurka ka jiran, waalmunaafiqaatu gabdhaha iyagana nifaaqu ku jiro, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale ka ahaadeen, ya'muruuna waa faraan bilmunkari, wax la inkiray bay faraan oo isfaraan, weynowna way reebaan cani ilmacruuf, wixii fiicnaana dadka waa u diidaan, wayaqbiduuna way laabtaan aydiyahum, gacmahoodan infaaqa way ka laabtaan. Nasullah, Ilaahay baa subxaana wa tacala ayay hilmaameen, fa nasiyahum, iyagana Rabbi baa subxaana wa tacaala naxariistiisa ka qadiyey. Ina almunaafiqiina waxa uurka ka jiran hum ayaga keligood baa alfaasiquun, daacada alla kuwa ka baxay, iimaan aan qaadanin waa iyaga. Wacad allah, ilaah subxaana wa tacaala waa u yaboohay almunaafiqiina kuwa raggee nifaaqa qaatay, waalmunaafiqaat iyo gabdhaha iyagana munaafiqiinta uurka ka jiran, daahirkana dadka ku sirhaya, waalkufaara, saddexdaa qolaba naara jahannam buu Rabbi oo ugu talagalay subxaana wa tacala u diyaariyey. Khaalidiina xaalay waarahayaan fiiha, naartaasay ku waarahayaan. Hiya jahannama xasbuhum, iyadaa ku filan. Walcanahumullah, ilaah naxariista waa ka dheereeyey. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun daa'im oo joogto ah oon marna la dabcinaynin bay leeyihiin. Kaladiina ka afcaali aladiina, ama antum idinka kaladiina kuwii baad la mid tihiin, ama ina afcaalakum kaladiina bay la mid taha kuwii oo kale min qablikum idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahayn kuwa ayaga ashadda kuwa daran minkum idinka waa idinka daraayeen, quwatan xagga awooddiya taagta waa idinka daraayeen, xoogga.
Wa akar way badnaayeen amwaalan, xoolahana waa idinka badnaayeen, iyo wa awlaadan, carruurta. Fastamtacuu waa raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkoodii waa ku raaxaysteenoo way ku tunteen. Fastamtactum, idinkana waa raaxaysteen, bikhalaaqikum, nasiibkii adduunka Alla idinka siiyey waad ku raaxaysteenoo maarata waa ku tumateen. Kama stamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim, say kuwii idinka horreeyey nasiibkooda ugu raaxaysteen. Waqultum waa tiimbateen, kaladii khaadu, baadilkii iyo beentii ay ku dhaqmayeenna waa tiimbateen. Ulaa'ika qolada xabidad acmaaluhum, camalladoodii waa hoobteen, fi dunya adduunyada, waalaakhirati labadaba, wa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Walaqad ahlagnaa ashyaacakum fahal min mudakir baa rabbi le subxaanahu wa tacaala. Qolyihii ka horreeyey awey? Waa la halaagay, ma joogaan. Ibnu Cabbaas iyo kayrkood waxaa laga soo guuriyaa inay yidhaahdeen qolyaha iyaga ah xadiidkii ay soo qaataan: waladii nafsii biyadih latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nabi allow kuwa waayo ma yahuudiya nasaara? Nabig wuxu uhi: faman yaa kaloo dad dhumiyo lugooya? Dhaqanka xunee maanta islaamka ka muuqdee laga keri laayahay oo dhan ayagu ka soo jeedaa, lacaynullaahi calayhim, wixii gaala lacnada Allah ku rido. Qaala tacaala: alam ya'tihim, nimanka ma wuusan u imaanin, naba'u aladiina kuwii warkooda, min qablihim ayaga ka horreeyey, qowmu nuuxin, naba'u qowmu nuuxin, nabi Nuux qoladiisii warkoodii ma wuusan soo gaadhin? Qoladaa lala hadlay waa Quraysh weeye. Wa caadin, reer Caado Huud loo diray warkoodii ma wuusan soo gaadhin? Wa hamuuda, reer Hamuud khabarkoodii mayn helin miya? Iyo wa qowmi Ibraahiima calayhi asalaam, Nebiyullahi Ibraahim qoladiisii khabarkooda aw ma soo gaadhin miya? Wa asxaabi Madyan, nabi Shucayb kuwii loo diray khabarkoodii ma soo gaadhin miya? Iyo walmutafikaati, tii dabagadoontay, waa qura qowmi Luut, magaalooyinka iyagan la dabagediyey warkoodii mayn helin miya? Atatum, dadkaa waxaa u imaatay dhammaantooda, rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii baa mucjizaad iyo adillo oola imaataiyo baraahiin, way beeniyeenoo waa diideen. Ilah wuxuu le: famaa kaana allaahu liyadlimahum, waa la halaagay baa meesha ku jirta. Ma Ilaahay baa dulmay? Maya, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda dulmay. Dulmigii baa wuxuu sababay in mid dhulka lala gooya. Fakulan akhadnaa bidenbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu asayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wa minhum man agraqna, wma kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Iyagaa waxaa weeye naftooda dulmay ee Rabbi subxaana wa tacaala ma uusa dulmin. In Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala: qolyaha munaafiqiinta ah ma soo gaadhin miyaa ummadihii hore ee sidoodoo kale nifaaq iyo gaalnimo laga keri waayey? Akhbaartoodii mayn helin miyaa nimankan munaafiqiinta reer Qureysheed? Oo qolyaha hore yaa ka mid ah? Nabi Nuux qoladii loo diray awe? Reer Caado Huud loo diray awe? Reer Hamuudoo Saalix loo diray ma haysaa? Qowmu Luud, asxaabu Madyana Shucayb loo diray, mutafikaadoo Luud loo diray away? Ilah wuxuu le intaaba rusushii baa waxay oola imaadeen adili iyo xujaj baa loola imaaday iyo baraahiin saadica ah, waa beeniyeen. Hadday beeniyeenna waa la xaaqiyo, dhegtaa lagu dhuftay. Ma Ilaahay baa dulmay? Famaa kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilah naftii subxaana wa tacala dulmi waa ka xarimay. Wa jacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamuu, xadiidkii qudsiga waad garanaysaan. Qaala tacaala: alam ya'tihim, munaafiqiinta ma wuusan u imaanin, naba'u aladiina qolyihii warkooda, min qablihim ayaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin, naba'u qowmi Nuuxin, nabi Nuux qoladii loo diray warkoodii ma wuusan u imaanin? Wa Caadin, reer Caad warkoodii ma wuusan u imaanin? Iyo wa Hamuuda, reer Hamuud, iyo wa qowmi Ibraahiima, nebi Ibraahim qoladii loo diray, wa asxaabi Madyan, Madyan nimankii degganaa ee Shucayb loo diray, waalmu'tafikaat, iyo tii dabagadoontay, waa nabi Luud qolyihii loo dirayee, jacalnaa caaliyaha saafilahaadi weeye. Atatum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa, bilbayinaat, xujaj cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaana Allah, Ilaahay ma dulmininoo ma ahaanin, liyadlimahum, mid dulma muusan aanin Rabbi, walaakin hase yeeshee kaanuu waa noqdeen, yadlimuuna anfusahum, naftooda ayay dulmeen, bitakdiibi waalmukhaalafa, beenin iyo waxaa weeye xaqii oo la khilaafo, rusushii oo la khilaafo ayay naftooda ku dulmeen. Haddii munaafiqiinta iyo awsaaftooda iyo wixii loogu talagalay laga soo warramay, ayaa waxaa weeye la keenay dadkii ka soo horjeeday mu'miniinta ahaa. Qaala tacaala: waalmu'minuun, ragga Alla rumeeyey, waalmu'minaatu, gabdhaha Alla rumeeyey.
Bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, kuwa kore bacduhum min bacdin bay ahayd, kuwan awliyaau bacdin wey, iyagaa arxan isu ah, iyagaa xigto isu ah, iyagaa ehelo wax wadaaga. Ficilkoodana da ya'muruuna bilmacruuf, waxa fiican bay faraan, wayanhowna cani ilmunkar, waxa xunna waxaa weeye way reebaanoo macaasida iyo kufriga ayay waxaa weeye la dagaalamaan. Iimaan iyo camal saalixa kaana dadka waa faraan. Intaa kelima wayuqiimuuna asalaa, salaadana way gutaan maaragtay, wayutuuna azakaa, sakadana waa bixiyaanoo way gutaan iyadana. Intaa waxaa sii weheliya wayutiicuuna Allaha warasuulah, waa awsaaf iyo tilmaamo wey. Alliya rasuulla waa ku xidhan yihiinoo amran wanahyan waa adeecaanoo waa ka dambeeyaan. Wixii sameen layidhi waa sameeyaan, wixii laga reebana waa ka istaagaan. Kuwa Allow maxaad ugu talagashay? Ulaa'ika qolyaha tilmaamaha laga helay sayarxamuhumullah, Ilaahay jannadiisuu geyn doonaa, waa u naxariisan doonaa. In Allahi bana casiizun, alla waxaa weeye adag fii milkih, xakiimun maatana maamul wanaagsan fii tashriicaatihi wa axkaamihi wa tadbiirih wa amrihi baa rabbi xakiim ku yahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaa tilmaamahoodii baan ku soo marray iyo dhaqankoodii iyo was awsaaftoodii. Allow maxaad ugu talagashay? Natiijadii waa tan. Wacad Allah, Ilaahay waa u diyaariyey almu'miniina ragga xaqa rumeeyey, waalmu'minaati gabdhaha xaqa rumeeyey, jannaatin baa alle u diyaariyey subxaanah. Qoladii hore naara jahannam bay ahayd, jannooyin baa Ilaahay u diyaariyey tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaal baa qulqulahaya, khaalidiina xaalay waarahayaan fiiha jannooyinkaasay ku waarahayaan. Intaa keli amaa wa masaakina, guryana alle waa u diyaariyey. Wacadaad ku tacallujinaysaa guryahaasoo dayibatan wanaag badan oo qiimi badan. Xaggay ku yaallaan? Fii jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisay guryaha ku yaallaan. Ma intaa keli ah? Maya, waridwaanu min Allah, Ilaahay ridihiisa yaa akbaru ka weyn. Guryaha iyo jannadii waxoo dhan waa makhluuq, ridaha Ilaahay baa ka wada weyn. Daalika arrinkaas huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Saasaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Daalika alwacdu ayaa maaragtay yabahoasa mid weyn abaa rabbi Liibaan lagu liibaanay taa iyadaa weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanku inta badan kolkii laga soo warramo qolada xunxun, dadka fiican buu keenaa. Cadaabta markii la sifeeyo laga warramo, jannadaa la keenaa. Haddaba mu'miniinta baa meeshan ka bilowdayoo Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala ragga alla rumeeyey iyo gabdhaha alla rumeeyey maxaa kulmiyey ayagana? Waxaa kulmiyey wasfi waaxida, iimaankaa wey. Sida kuwa horeba aan nidhi wasfi baa Kulmiye, waa nifaaqa ayaa kulmiyey kulansadeen. Kuwanna waxaa weeye iimaanka daahiran wa baatinan ka muuqda ayaa mideeyey. Bacduhum awliyaa'u bacdin, waxay yidhaahdaan qurbu aladyaan axsan min qurbi alabdaan. Badan dhow waxaa ka fiican oo maaragtay diin baa ka fiican. Kan wuu ila dhashay midaad in badan kala abtirsataan oo maaragtay ka iimaan badan baa kaaga fiican. Kan kula dhashay hadduu khayr beelaba yahayba, waxba badankiisa dhow kuu tari maayo. Qurbu aladyaan axsan min qurbi aladyaan, min qurbi alabdaan. Sidaasaa marka dadku wax ku qiimeeyaan, wuu ila dhashay waa walaalkay hadduuba ma artay Ilaah iyo rasuulkiisa. Laa tajidu qowma yu'minuuna billah walyowmi alaakhir hee yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum cashiiratahum. Suuradda lafteeda waa ku soo maray aayado nooca tilmaamahaya: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum waaswaaj wacashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha. Marka in maaragtay diin la isku raaco ayaa ka sii qiimi badan. Waa ii dhow yahay daad ku raaci lahaydoo Ilaah iyo rasuulkiisana uu maaragtay gooyey, xaba idinma dhexeeyo. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala qolyaha iyaga waxay isfaraan oo dadka faraan, naftooda faraan macruuf iyo wanaagga, sharcan wa caqlan wixii loo wanaajistay dadka faraan, iyaguna ku dhaqmaan. Waxay reebaan wixii la inkirayoo sharcan wa caqlan loo inkirayna way reebaan, oo macaasidiiyo kufriga ay kow ka tahay bay reebaan. Saddex, waxay toosiyaan salaadana waa ogaan baa Rabbile, waa tukadaan, waa ogaan, yuqiimuuna laga cabiro asalaa. Afar waxaa weeye sakada maalkooda ka waajibtayna waa bixiyaan. Shan waxaa weeye yudiicuuna Allah wa rasuulah, alliya rasuula dad ku xidhan weeyo ka amar qaata. Tilmaamaha dadka laga helay ma sii badnay ogow, wax culusna ma aha Ilaahay hadduu ku waafajiyo. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabaa u imaaday, alla waxaad ii sheegtaa waxa janno ii geeya naarna iga badbaadiya. Rasuulku wuxuu yidhi waa wax weyn Laakiin qofka Ilaahay maaragtay iridda uga geliyo wax sahlan weeye. Su-aashaadi weydiisa waa hawl weyn, waase wax sahlan qofka Ilaahay waafajiyo. Ilaahay aan u shirki yeeli, salaadaha tuko, sidaa yeel, khalaas, intaas nabiga ugu gaabiyey. Marka waa wax yaroo Ilahay naxariistii jannadiisa lagu helay arrimaha ayaga. Rabbina waa casiizo, waa xakiim. Tilmaamahooda haddii la sheegay wixii loogu talagalayo sawaadkooda away. Allah mu'miniinta wuxuu u diyaariyey labada qaybood, wasfigii baa kulmiyey, ogow, rag iyo dumarba waa isku mid. Janna Alle u diyaariyey hoosteeda webiyaal qulqulahayaan, halkaasay ku waarahayaan. Waxaa u weheliye guryo qiimi badan baa Alle u diyaariyey, kuna yaalla nagaadiga jannadiisa. Intoo dhanba waxaa ka sii dheer jannadan iyo guryahan iyo waxaanoo dhanba waa makhluuq. Sideedaba acmaashaan samaynayno iyo waxaa weeye natiijada iyo jazaha laynaga siinhayo waxaa qiimi badan inta badan jazaha camalkaan samaynay, jazaha ka qiimi badan. Ilaa hal shay ma ahaan, hal shay oo camalkaan samaynaynaa yaa jaziya wax walba ka qiimi badan. Halkaa shay waa tawxiidka. Jannada tawxiidkaa ka qaalisan oo ka qiimi badan, maxaa yeele tawxiid la'aan lamaba tegayo, sooma? Intaasoo dhan ka kaale marka, waridwaanu min Allaahi akbar baa Rabbi leh, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Ilaahay ridihiisa ayaa intaba ka weyn. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu xadiid sugan, in Allaha yaquulu liahli aljanna, dadka jannada Ilahay wuxuu ku dhihi doonaa, yaa ahla aljanna, reero jannaadu waxay dhihi doonaan, rabbanaa labayka rabbanaa wasacdayka waalkhayru fii yadayk. Ilahay wuxuu dhihi doonaa, raaddi ma noqoteen? Kolkaasa waxay dhihi doonaan jannada ayagoo ku jiro oo Rabbiga maxaana raaddi u noqonaynin? Waxaabaadna siisay wax aadan qof kaleoo bani aadam aada siinin. Wejigaannagii baad iftiimisay, jannaadna geysay, kanaadna yeeshay. Ilaah baa wuxuu dhihi doonaa, wax ka fiican maydan siiyaa jannada iyo midhaheeda iyo xawraliciinta iyo waxaan idinku meesha u dambaysay idiin jooga, wax ka fiican ma idan siiyo? Alla waxa ka fiican muxuu yahay? Uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu bacdahu abada. Ridaygaan idiin dejinhayaa, weligayna idiin cadhoon mahayo. Meesha waxaa laga qaadan jannadii adigoo tegey ridaha Alle haddaadan helin weli maar dareen baad qabtaa, war amaa lagaa bixiyaa meesha, way dhici kartaa. Marka uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu, lianna walilaahi almathalu laclaa. Hodeel hadda haddaad degtood kiraysato, muddadii markay kaa dhammaato waad ka baxaysaa. Marka hadday lagu dhihaa jannada camalkaaga yaraa waa dhammaaday, iska bax, waxaa weeye maaragtay kabaha unbaad qaadan lahayd. Laakiin waridwaanu min Allaahi akbar, Ilahay ridihiisa markii lagugu daro nabadeey weeye. Qaala tacaala, waalmu'minuuna, ragga Alla rumeeyey, waalmu'minaatu, gabdhaha Alla rumeeyey, bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin, qaarka kale waxaa weeye saaxiibbo u yihiin. Yaamuruuna bilmacruuf, wixii wanaagsan bay faraan, wayanhowna cani ilmunkar, macaasidii xumaantana way reebaan, wayuqiimuuna asalaa, salaadana waa toosiyaan, wayuutuuna azakaa, sakadana waa bixiyaan, wayudiicuuna Allaha warasuulah, alliya rasuulla way addeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah, qolada Eebbe waa u naxariisan doonaa, jannadiisuu geyn doonaa. In Allaha Eebbana casiizun, waa Alla adag, fii milki, xakiimun, maamul wanaagsan. Wacad Allaahu, Alla waa u yaboohay, u diyaariyo, u darbay almu'miniina, ragga xaqa rumeeyey, waalmu'minaati, gabdhaha xaqa rumeeyey, jannaatin baa Alla u diyaariyey jannooyin, jannaadkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda lanhaar, webiyaal ay qulqulahayaan, khaalidiina xaalay waarahayaan, fiiha jannooyinkaasay ku waarahayaan. Wa masaakina, guryana Alle waa u diyaariyey cadda ku tacalluji, dayibatan wanaagsan oo qiimi badan, kuna yaalla fii jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa. Wa ridwaanu, raadi ahaansho, min Allahi Eebbe xaggiisa ka ahaaday ayaa akbaru ka weyn. Wa ridwaanun waa jumla musta'nafa, ridwaanuna waa u diyaariyey, hadhihinu xagga ha ku xidhin, waa jumla gaar u go'an wey. Ridwaanun raadi ahaansha min Allah Eebbe xaggiisa ka ahaaday baa akbaru ka weyn. Daalika arrimaha ayaga ah huwa kaasa alfawzu liibaan alcadiimu weyni badan. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.